Wuxuu idhi: man saasa nafsahu saada naasahu. Qofku dagaalka uu galaa waa laba qaybood: jihaad khaarijiya iyo jihaad daakhiliya. Waa dagaal iyo dirir gudeed iyo dagaal iyo dirir dibadeed. Jihaadka daakhiliga ah ama dagaalka guduhu waa dagaalka uu qofku la galo naftiisa, shaydaan iyo hawada. Dagaalka khaarijigaana waa qofku dagaalka iyo dirirta uu la galo cadowgiisa dibadda. Dagaalka gudahana ka horreeya dagaalka dibadda. Haddaad ku jabto dagaalka gudaha, dagaalka dibadda inaad ku jabaysana shaki kuma jiro. Cadowgaaga ka ugu cadowsan ee kuugu dhowna waa naftaada. Acdaa caduwika nafsuka alatii bayna janbayk. Jihaadka iyo dagaalkaad naftaada la gashaana ka horreeya jihaadka cadowgaaga aad la gelayso. Jihaadu nnafsi muqadamun calaa jihaadi alcaduw. Qofka dadka ugu geesisanna waxaa la yidhaahdaa waa qofka hawadiisa ka adkaada. Ashjacu nnaasi man ghalaba hawaahu. Qofka naftiisa toosin kari waaya ee hagaajin kari waayana waa adcafu nnaas, waa ka dadka ugu itaalka yar leh. Waxaa la yidhaahdaa alcaajizu man cajaza can siyaasati nafsihi. Qofka itaalka yar leh waa qofka ka caajisa ee kari waayey inuu siyaasadda naftiisa, inuu naftiisii hagaajiyo, uu toosiyo, dhubbada saxdaa uu ku rido. Qofka intaa ku guulaystaana waa sayidu qowmihi, oo waxaa la yidhaahdaa man saasa nafsahu saada naasahu. Qofka naftiisa ka adkaada ee tarbiyeeyee tahdiibiya ee toosiya ee dhubbada iyo jidka saxdaa ku ridaa waa sayidu qowmih.